Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgallo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararka telefishinka Cosob uu ka helayo halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallo qaatay muddo saacado ah halkaasi ay ka sameeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in halkaasi laga sameeyey howlgal ballaaran oo amni xaqiijin ah. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa markaasi ciidamadu ay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku hayay, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Sandheere Xasan Aadan, halkaas oo ay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo aada u ballaaran oo lagu xaqiijinayay amniga. Wararka telefishinku sidoo kaleta helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax gacanta lagu soo dhigay oo ku aadan xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab, balse la werinayo in ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad ay sheegeen inay halkaasi ka geysanayeen falal amniga liddi ku ah. Burburinta goobaha ururka Al-Shabaab ku sugnaa ka sokow, ma jirto wax gacanta lagaga dhigay oo hub iyo sidoo kaleto qof nool ah ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa waxaa socday howlgallo ay dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku doonayaan in lagu cirib tiro ururka Al-Shabaab, balse ilaa iyo hadda waxaa muuqata in aysan gow joogin dagaalka ururka Al-Shabaab iyo dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo macawisleyda ay ku jiraan. Maxamed Suudaan, Cosob TV, Muqdisho.